Fariinta ugu weyn ee runtii u dirayaana waxa weeye hooyo kasta oo rabta inay uur qaado oo waa waxa ku waajiba inay fitamiinka qaadato ama ay caado ka dhigato inay cunto khudradda laga helo fitamiinkaas.
Khudradaha teebaad kow laba maxaad u tilmaamay?
Waxaa ka mid ah liin dhanaanta, liin macaanta, afakaadhada, digirta iyo waxa la groupka oo dhan, digirta, beedka, waxaas oo dhan ba ka mid
Tusaalahaan hooyada ama macaan leh ama dhiig kar leh, ma tilmaamo gaar ay u sii baahanaysaa?
ah. May, way u baahan yihiin. Qof hadduu dhiig kar yahay, hadduu macaan leeyahayba, khudraddan wuu u baahan yahay. Mar kasta waxba iskama quseeyaan hadduu macaan leeyahay, hadduu dhiig kar leeyahay, iyo khudradan waaba kuwa loo tala ahaan loo siiyo qofku inuu badsado, qofka macaan kale, qofka dhiig kar kale. Marka caafimaadkeena guud baa mid ugu fiican yahay.
Waay. Inkastoo aad sheegtay in 90% carruurta xanuunadaa ku dhasha ama madaxa biyuhu kaga jiraan ha ahaato ama dhabarka u furan ha noqotee ay 5 jir intay ka yar yihiin geeriyoodaan. Ma jirtaa rajo laga qabo ilme ka bogsada oo gebi ahaan xal waara ay gaadho noloshiisa?
Ilmuhu maskaxiyan runtii sidoo kale dhaawacyo badan oo kale waxaa jirta samayskii maskaxda kugu dheeray, biyo keliya maaha oo dee weyn in ka badan bay u baahanaysaa maadaama wacyigelin ay u badan tahay. Waxa Chiari two malformation baa la yidhahdaa. Qaybtan maskaxda ee maskaxdu sida geedka u samaysan tahay, geed jirid leh, dushana caleemihii ku leh oo brain stem oo kale ayaa waxaa jirta qofkaas inuu dhaawac badan uu gaadhsiisan yahay markuu soo dhashaba. Laakiin ilmahaas wuu noqon karaa ilmo mudakara oo wax barta oo noloshiisa ka qayb qaata wuu noqon karaa runtii. Laakiin waa percentage-ka yar, 10% ah. Isagoo naafaa iskuulka uu tegi karaa, wax uu baran karaa, qof muddo kale uu noqon karaa oo tuumbadaasi ku jirto uu noqon karaa. Laakiin dee waa 10%, 90% baynu luminay markaa macnaha. Halkan inaguna maaha runtii, waa dee adduunyada oo dhan. Imika cilmi baadhistaan ama sheegaya waxa weeyaan oo waddamada horumaray, inagu in intaa ka hooseynaa laga yaabaa. Marka way dhici kartaa carruurta qaar inkastoo nambarkooda aada u yar yahay inay muddo karaan oo ay noloshooda ka qayb qaataan.
Laakiin bogsasho rasmi de kolleyba ma jirto.
Bogsasho ma jirto.